Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah ay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa xali shaaca ka qaaday in doorashada maanta dhacaysa ay kuraastooda kala yihiin Hoob 043 iyo Hoob 067, waxaana kuraastaas loo diiwaan geliyey musharaxiin dhowr ah oo isku soo sharaxay inay u tartamaan. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 067 ayaa waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Cadow Cali Gees, waxaana haatan musharaxiinta ku tartamaysa ka mid ah taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Farey. Shalay ayay ahayd markii doorashada laba kursi oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, islamarkaana waxaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 104 kusoo kala baxay Mahad Cabdalle Cawid, halka Yuusuf Geelle Ugaas isna la doortay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.